بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Annaga oo ku hadlahayna afkii dhallinyartii reer Wajeer, gaar ahaan beesha reer Abowdugudi, anagoo ku hadlahayno, labada isbuuc oo aan soo dhaafnay ogo waxaa socotay xamaasad ama hadalla u dhaxeeyo His Excellency Governor Axmed Cabdulaahi Jiir iyo walaalkeen Tolfiyow. Kadib wixii anaga ka dhalinyar ahaan nala gudboonaaday, aan ku tashanay, aan ku heshiinay iyo sida aan u aragnay, ayaa waxaan go'aansannay haddana inaan ka hadalno. Lambar 1, qofba waxaa jira wax lagu og yahay. Axmed Cabdulaahi Jiir ugu horrayn governorka waa raalligelinaynaa. Waxa aana ka raaligelinayna ayaa waxa ay tahay qadafyaalkii isbuucan isbuuca ka horreeyay loo geystay, oo ay ka mid tahay gabar walaasheenna oo ganacsata ah, sharafii karaamo aan ku ognahay, in loo gafo, loogana gafa ninka annaga naga mas'uulkahay, Ilaahay subxana wa tacaala ka soko, ee madaxweynaha noo ahay. Waata nooga horraysoon cambaariyeynayn. Tan labaad, qofba wax baa lagu garanaya. Axmed Cabdulaahi Jiir waxyaalo lagu garanaya ayaa jira, sida ay tahay go'aan adag iyo maamul adag, laakiin digaal iyo goodin iyo dil midna ninka odayga ah laguma aqoono. Sidaa darteed waxaan cambaariyeynaynaa wix allaale iyo wixii loo geystay ninkaa odayga ah ee governorka ah. Wixii loo geystay waan cambaariyeynaynaa. Reer Wajeer wixii jira way og yihiin, nin walbana wixii lagu tuhumaaya wuu og yahay. Xogoo waxaa jirayaa barnaamij countyyaalka kale marka la fiiriya ka baxsan oo reer Wajeer ay caan ku yihiin, oo ah madaxda in loo gafo. Ma aha qofka ugu horreeya oo loo gafahaya ama qofka ugu horreeya oo la ceebeeyo, ma ahan governorka oo keliya. Waxyaalo fara badanaa la soo maray oo women repta hore ay ka mid tahay, oo gabadhan dambe oo iyadana ku xigta ay ka mid tahay. Madax fara badan loo gafa ayaa jirto. Ninka governorka ah annaga ayaa soo doorannay reer Wajeer haddaan nahay. Rag fara badanna way la taagnaayeen. Sababtaan markaa ragga kale ooga soo dhex baxnina, ooga soo dhex baxsanayna waxay ahayd inuu asaga yahay ninna anfacayo, oo ayna sal iyo raad u ahayd 2013kii markuu xilka soo galay Wajeer siduu u dhisay. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa reer Wajeer waxyaalo fara badan oo isweydiinaya ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ii sheeg nominated MP iyo maxaan u heli lahnay annaga. Laakiin waxaan leeyahay xilka ugu fiican ee North Eastern waxaa haya reer Wajeer waay, oo ay tahay governorka inuu yahay 47 county inuu chairman u yahay, oo ayna maanta countyyaalka kale ayna go'aan qaadan karin ilaa ay governorka ay la tashadaan. Waa ninka keliya ah oo madaxweynaha markuu maanta aad barnaamij ugu baahda governorka lala soo xiriiray asaga waa. Sidaa darteed governor lagu faanana waa haysanaa, xil lagu faanana waa haysanaa. Aan ilaalsanna governorkeenna. Governorkana asagana waxaan leenahay subeenaan kugu xiraynaa mar koobaad iyo mar labaad, 114 aan kugu xiraynaya. Ka dhalinyara haddaan nahna raalli kama nihin wixii qadafa iyo wixii dhibaato oo lagu geysta, intaba raalli kama nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan halkan aan raacinayaa walaalihii hadalkay sheegeen. Horta waxaa waaye governorha Axmed Cabdulaahi Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa nooga dhigay governor. Waxaan u leeyahay xaq inaan ixtiraamno, xishmayno, ka dambayno, waayo governoryaasha dhammaanaad leader u yahay. Waa kow, waa mid guul leh. Tan labaad, in social mediaha waxyaalaha qaar laga caayo, laga xumeeyo, annaga raalli midnaan ka naana ma aha haddaan nahay dhallinyarada reer Wajeer. Tan kaloo xigta waxaa waaye arrimahan hadda beryaan socdeen. Arrimahan beryaan socdeen waxaa waaye wax kasta hubsiinaa la rabaa, wax kastana caddaynaa la rabaa. Waxaan leeyahay arrinkaas odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada ha loogu dambeeyo si ayaga maaragtay arrinkaas ay u galaan, laakiinse buuq aan la dhalinin. Reer Wajeer waa reer Wajeer.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaan dhammaan Soomaaliyoyin meel kastoo joogtaan. Waxaan doonaynaa meeshaan inaan kaga hadalno programkii isbuucyada hadda soo dhaafnay socday iyo qadafyadii loo geystay ninkii walaalkeen ahaa Axmed Cabdulaahi Jiir ama governorka Wajeer. Ka dhalinyar ahaan, kolley garbey waxaa joogo waa youthkii reer Wajeer, umana baahno dee inay isfaahfaahiyaan, laakiin waxaan doonayna inaan reer Wajeer wax u faahfaahino ama Soomaaliyooyin aan wax u sheegno. Qofka markuu siyaasi yahay ama uu xildhibaan yahay, qadafyo badan iyo ceebo badan wuu la kulmaa, laakiin tan isbuuca hadda soo dhaafnay dhacday mid aan u adkaysan karno ka dhallinyar ahaan ma ahan. In annaga loo gafo xildhibaannaga ama loo gafo governorka, mid aan yeeli karna maaha. Taas ka soo tag, tii u dambaysay oo ahayd in governaha iyo nin walaalkeen ahaa ay isqabsadaan. Kolley horta annaga waxaan leenahay, walaalkeenow, ka dhallinyar ahaan annaga shalay waa kuu joognay, maantana garabkaagaan nahay. Laba ninoo walaalo ah dhexdoodana in la galo waa qalad, laakiin waxaa qurux badan siyaasadda marka laisku hayo. Siyaasadda waa game aad u wasaq badan, qof walbana dee dhinac buu ka riixdaa, laakiin maaha in laisu caayo ama laisu gafo maahan. Waxaan leenahay marka annaga ka dhallinyar ahaan, Axmed Cabdulaahi Jiir waa governaha Wajir County. Waxaan leenahay, walaalkeenow, ka raali noqo. 114 Qur-aanka cadiisaan kugu raaligelinaynaa, mana doonayna qadaf iyo ceebo iyo caay in lagu geysto adiga, waayo annaga xil aad iyo aad u weyn baad noo haysaa, xil annaga aan ku faanaad noo haysaa, meel wanaagsan waa nooga soo baxdaa. Marka waxaan doonaynaa mar walbo qof walbo xil ku haayo wuxuu qiimo kaa mudan yahay intuu xil ku haayo. Marka waxaan leenahay, walaal, ka raali noqo. Taas meesha ooga baxaya. Qodobka labaad oo soo xigta waxay tahay qodobkii ahaa in gabar walaasheen ah oo ganacsato ah iyo nin siyaasi ah oo dee xil weyn haayo program aanan soconaynin iyo fuustooyin aan soconaynin laiskugu dhejiyo oo media loo keeno. Taas waa qalad, mana soconayso, waana ceeb lama arkaan ah. Wax la daawan karo ama media lagu fiirsan karana maaha. Si kale qofka loo daleeceeyaa ama loo caaya, laakiin gabar walaashiisa oo in adeertiisa ah oo ganacsito ah in lagu dhejiyo ama lagu ceebayo ama program kale lagu sameeyo, horta waxaas wax qurux badan maahan. Marka waxaan leenahay, walaal macaan, waxyaalaha ayaga ama waa wax laga fiirsado, wax lagu dhaqmana ma ahan. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaynaa. Ninkaasna ha laga xishoodo, waa nin xil noo haye.